Iyadoo wejigii saddexaad ee kambeynka ololuhu uu maanta si rasmiya loo galay, islamar ahaantaasina uu lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada kale iyo degmooyinka dalka waxa uu ka sameeyey mid ka duwan ololihii kale. Waxaanu xoolo nool u qaybiyey dadka masaakiinta ee ku jira cisbitaalka guud ee qaybta dhimirka ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka qaybta TB-da ama qaaxada, iyo sidoo kale xaafadda barakacayaasha ee Digaale. Xoolahaasina waxaa u qaybiyey ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo iyagu xoolahaasi u qaybinayay qaybahaasi kala duwana ayaa la hadlay, isla markaasina bulshada ugu baaqay inaanay ahayn xoolahan ay u qaybinayaan mid ay uga jeedaan inay cod ku helaan, balse ay la qaybsanayaan dhibaatada haysata dadkooda walaalaha. Mas-uuliyiinta goobahaasi kala duwan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadana, gudoomiyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Somaliland xisbiga UCID Cabdiqani Salafi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna iyagoo goobaha kala duwan ee xoolahaasi ugu qaybinayeen ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maalintii Jimcaha aanu lahayn ololaha waanu joojinay maanta. Maanta ay ahayd maalin cibaado oo Jimcaha. Waxaan ku bedelnay in wixii kaambeynka lagu gelayay ama ololaha lagu gelayay in dadka jilicsan ee tabaalaysan in lagu caawiyo, sida hogaamiyaha xusbigu uu ka dhawaajiyey, murashaxa madaxweynahana ah. Sadaqadaas ayaan maanta ku bedelnay. Haddii Ilaahay idhahdana, insha Allahu dhammaan gobollada dalka oo dhan arrinkaasi uu ka jira.
Axmed Cabdiraxmaan waa heegkii cusbitaalka maanta Jimcaha. Waad ku mahadsantihiin xeebta xisbiga UCID dadka buka aad u keenteen raashinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaay khayr Allah idinka siiyo. Waxaa waa idiin soo ducaynaynaa, khayr baa idin rajaynaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Xisbiyada kale inaad ku daydaan oo xoola u keenayo dadka u caawiyaan aad baan ugu rajo weynahay.
Kaambeynka leh oo ay ku soo beegatay maalin Jimco ah, waxa aanu aad iyo aad aanu u diyaarinay taageerayaasheeda inay cibaadaystaan maanta oo aanu dhinaca cibaadada aanu aada ugu leexanno, taasoo ku baaqay musharaxa madaxweynenimada Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha iyaga. Waxaanu kaloo aanu samaynaynaa, waxaanu maanta aanu xusaynaa dadka reer Somaliland ee dhibaataysan gobollada dalka oo dhan iyo tuulooyinkaba.
Inuu guulaysto Faysal Cali.
Allah u dhiibo.
Xooluhu halkan wado 10 neef aadhiya weeyaan. Maanta insha Allah qali mayno, waa Jimco, buugtii baa naga maqan, shaqaalihiina wuu maqan yahay.
Imika la qalaya.
Cilaanu nahay, insha Allah berri baan u qalana haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan Waan kaa guddoonnay.
Waanu guddoomanay.
Kaambeynkii xisbiga UCID, annagoo fulinayna amarkii guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, aanu maanta oo Jimco ah u bedelay buuqii iyo qayladii iyo baabuurtii wareegaysay iyo dadkii la wareerinayay.
Taasaa waxa loo qaban waayey.
Habeenkii laga seexan waayey.
Maydka.
Waxaanu maanta farxad Ilaahay nooga dhigay inaannu dhakhtarka iyo meelo muhiima oo inta badan dadkeennu aynu iska ilownay, oo ay ka mid yihiin dhakhtarrada, kuwa dhimirka iyo kuwa xanuunada kale sida kan TB-ga
iyo curyaamiinta.
Dadka baahan. Waxaa maanta noo suuro gashay inaannu wixii Ilaahay noogu dhiibay aanu soo gaadhsiino, ololihiina uu bedelno qaab khayriya, barnaamij khayriya Oo khayr laga helaayo.
Wuu helayaa Faysal.
Taasna aanu uga dan leenahay kamaraddanna aanaan duubneenba, laakiinse ujeeddadeedii uurkeega ay ku jirto in lanagaga daydo khayrka, waayo marka khayrka lagaaga daydo istusnimo ma aha. Qofku markuu bini'aadanka ahi ay doonayo inuu dadku ay khayrka kaga daydaan ee uu leeyahay war sidii bacbacdii iyo damdamtii sidanaa ka khayr badane, ololaheenna aynu sidan ku dhammaysanno saddexda xisbi qaran haddaynu nahay, taasaa nugu kaliftay inaannu kamaradda u yeedhno.
Somaliland ha noolaato. Madaxweynaheenna dafiri mayna, ha noolaado. Wax badan buu qabtay. Kii matali lahaa waa Faysal. Faysal codka ha la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta inuu caafimaad siiyo, inta bad qabta inuu maaragtay u siyaadiyo, intii naga dhimatay xaq inagu lahayd ee waalidiin lahayd oo cid walba lahayd, Sheekh iyo Shariif lahayd iyo weli sheega weli shareero, intaba Ilaahay Sana farduusaha geeyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasaco. Xusbigeenna UCID guul, xusbigeenna UCID guul.
Ololahan maanta uu ka sameeyey magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka UCID ee dhanka tabarucaadka dadka tabaalaysan ay ugu qaybinayeen xoolo noola ayaa gebi ahaanba ahaa mid iyagu ay la qaybsanayaan dhiibta haysata walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. UCID maanta waxay u ahayd mid Guuleed, islamarkaasina ay rajaynayaan in xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay ku daydaan tallaabadan ay tallaabsadeen xisbiga UCID. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.